Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xoga wixii xilligan idiin ay ka mid yihiin: Somaliland oo jawaab adag ka bixisay sharciga ay Soomaaliya dhowaan ee soo rogtay ee e visa, iyadoo ku dhawaaqday ee dalkugal furan. Etoobiya oo daah furtay biyo xidheenka GERD. Saamaynta ee nololeed iyo siyaasadeed ee webiga Niil ayaan warbixin idinka haynaa. Warbaahinta Newsweek oo daaha ka fayday qorshaha Trump ee kahortaga saameynta Shiinaha ee Afrika, iyadoo Somaliland ay kow ka tahay ee qorshahaasi. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay nidaam cusub oo e visa, kaasi oo looga baahan yahay dhammaan dadka u safraya wixii loo yaqaanay Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland inay ogolaansho ee dalkugal ee ka codsadaan Muqdisho. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac weyn, gaar ahaana dhinaca qarannimada iyo madax bannaanida ee Somaliland. Halista nidaamka e visa ee Soomaaliya uu ku leeyahay Somaliland ayaa ah: kow, dhaawaca qarannimada Somaliland. Nidaamkan e visa wuxuu Muqdisho siinayaa awood sharci darro ah oo ku saabsan socdaalka gudaha Somaliland. Dhinaca caalamkana waxaa laga yaabaa in u arko in Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulka xuduudaha iyo hawada Somaliland, taasoo dhaawacaysa sumcadda siyaasadeed ee dalka. Qodobka labaad ayaa isaguna ah caqabadaha ku imanaya dhinaca qurbajoogta Somaliland. Dadka reer Somaliland ee haysta baasaboorada shisheeye ayaa ku khasbanaan doona in dalkugalka ka codsadaan Muqdisho, taasoo culays iyo caqabad ee safar ee ku keeni karta qurbajoogta Somaliland. Halka arrinta saddexaadna ay tahay saameynta maalgashiga iyo dalxiiska. Ajaanibka ee u socda Somaliland, ee ha ahaadaan maalgashadayaal amba dalxiisayaal amba shaqaale caalamiya, waxay wajahayaan xakamayn safarka ah oo ka timid Muqdisho, taasoo hoos u dhigi karta maalgashiga iyo kobaca dalxiiska. Halka arrinta afraadna ay tahay sawirka khaldan ee caalamka. Nidaamkan wuxuu caalamka u gudbinayaa sawir khaldan oo ah in Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulka hawada iyo xuduudda Somaliland, taasi oo dhaawacaysa ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland. Dhinaca Somalilandna, wasaaradda ee duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku muujinayso in Somaliland ay xoojisay siyaasadda dalkugalka ee furan, visa on arrival, taasi oo u sahlaysa ee dadka u safraya Somaliland in dalkugalku ay ku helaan madaarka Cigaal ee Hargeysa iyo madaarada kale ee dalka. Qodobada muhiimka ah ee jawaabta Somaliland ee arrintan ku aadan Soomaaliya ayaa ah: Somaliland ayaa caddaysay in aan lagu soo geli karin fiisa amba ogolaanshe dalkugal oo ka soo baxay meel ka baxsan hay-adaha socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddan waxay qayb ka qaadanaysaa fududeynta safarada, ganacsiga, dalxiiska iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Dhinaca kalena, shirkadaha diyaaradaha ayaa la faray inay siyaasadan la wadaagaan dhammaan xafiisyadooda iyo rakaabka si loo hubiyo in safarka Somaliland uu socdo si madax bannaan. Isku soo wada duubo, khilaafka e visa ee Soomaaliya iyo jawaabta Somaliland ee dalkugalka furan ayaa si cad u muujinaysa Soomaaliya waxa ay isku dayeysaa inay sharci darro ee ku maamusho socdaalka Somaliland, taasoo khatar ku ah madax bannaanida iyo sumcadda dalka. Somaliland waxay si adag uga jawaabtay iyadoo xoojinaysa nidaamka ee visa on arrival, taasoo difaacaysa madax bannaanida iyo fududeynaysana safarada, islamarkaana caalamka u muujinaysa in xuduudaha iyo maamulka socdaalka ay gacanta ku hayso. Isku soo wada duubo, arrintan waxay muhiim u tahay qurbo joogta, maalgashadayaasha, dalxiisayaasha iyo guud ahaan bulshada Somaliland si ay u fahmaan khatarta e visa Soomaaliya iyo sida ay Somaliland u difaacday ee madax bannaanideeda. Maanta Etoobiya ayaa si rasmiya u daafurtay biyo xidheenka weyn ee Grand Ethiopian Renaissance Dam ee GERD loo soo gaabsho, kaasi oo ah biyo xidheenka ugu weyn Africa una dhow xuduudda Suudaan, gaar ahaan gobolka Benishangul Gumuz. Dhismaha biyo xidheenkan ayaa ka dhacaya isha ugu weyn ee Blue Nileka, taas oo ah webiga ugu badan ee biyaha ka keena ee webiga Niilka ka hor inta uusan u gudbin ee Suudaan. Webiga Nile wuxuu saameyn weyn ku leeyahay 11 dal oo u kala baxa laba kooxood: upstream country, dalalka biyuhu ka yimaadaan, dalalkaasi oona kala ah Etoobiya, Uganda, Tanzania, Kenya, Ruwanda, Burundi iyo South Sudan, iyo sidoo kale Democratic Republic of Congo.
Downstream country, dalalka biyaha ka faa'iidaysta, oo iyaguna kala ah Suudaan, Masar, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ay ku tiirsan yahay ee khayraadka biyaha webiga. Webiga Nile waxaa sameeya laba webi oo waaweyn. Kow, Naylka Cad, White Nile, oo ka yimaada harada ee Victoria, wuxuuna maraa Uganda iyo South Sudan, waxaana ee dhexda oo kaga darsama webiga kale oo ah Niilka Buluuga ah, Blue Nile, kaasoo ka bilaabma harada Tana ee Etoobiya, waxaana biyaha ugu badan keenaa Suudaan iyo Masar, isagoo oo la midooba Niilka Cad ee magaalada kula midoobaya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Biyo xidheenka GERD wuxuu Etoobiya siinayaa awood koronto oo ballaadhan oo horumarka dhaqaalaha iyo maareynta biyaha. Hase yeeshee wuxuu abuuray xiisad siyaasadeed oo ka dhex taagan Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Sababta ayaa ah in Blue Nile uu yahay ee isha biyaha ugu badan ee webiga ee Nile, taasoo ka dhigaysa ee dhismaha GERD arrin muhiim u ah Etoobiya, islamarkaana keentay cabashooyin joogta ah oo ka imanaya Suudaan iyo Masar. Waxaa la filayaa in guushan maanta ay leedahay saameyn ballaadhan oo nololeed, dhaqaale iyo siyaasadeed, iyadoo GERD ay tahay ee mashruuc istaraatiiji ah oo Etoobiya, halka Suudaan iyo Masar ay ku walaacsan yihiin mustaqbalka biyaha webiga iyo saameynta ay ku yeelanayaan khayraadkooda. Sida ay ku warantay warbaahinta ee Newsweek, Somaliland oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo isku xidha ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ayaa isku dayeysa inay noqoto lamaano muhiim u ah Maraykanka si looga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Afrika. Dalkaasi oo leh nidaam dimuqraadiya oo degan kana madax bannaan dagaalada ka socda Soomaaliya intiisa kale ayaa soo bandhigay fursado ay Maraykanku uga faa'iideysan karo ee sida saldhigyo military iyo helitaanka khayraad muhiima. Si kastaba haatee, caqabadda ugu weyn waa aqoonsi la-aanta caalamiga ah. Dowladda Maraykanku waxay si rasmiya u aqoonsan tahay Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya, iyada oo la raacayo mabda'a ee midnimada Soomaaliya. Sida Newsweek ay xustay, safiirka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu caddeeyey in ma jiraan, buu yidhi, wada hadallo firfircoon oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Somaliland si loo aqoonsaday, buu yidhi, Somaliland. Newsweek waxay tilmaantay in khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya uu salka ku hayo taariikhda ee gumaysiga, iyadoo British Somaliland ee xornimadeeda ee ka qaatay 1960kii, kadibna siiskeeda ugu biirtay Soomaaliya. Laakiin burburka ee dowladdii Siyaad Barre ee 1991kii kadib, Somaliland waxay ku dhawaaqday, bay yidhahdeen, madax banaanida. Puntland ayaa sidoo kale noqotay, baa layidhi, maamul goboleed ismaamula 1998kii, laakiin ma raadisa, baa layidhi, madax banaani buuxda. Bashiir Goth ah wakiilka Somaliland ee Maraykanka ayaa Newsweek u sheegay in Somaliland ay raadinayso iskaashi ee military iyo siyaasadeed oo Maraykanka ah, iyadoo sidoo kalena iskaashiga ee la samaysay Taiwan 2020. Somalilandna waxay ka mid tahay, baa layidhi, meelaha muhiimka ah laga heli karo macdanta lithiumka, kabarka iyo birta, kuwaasoo Maraykanku uu xiiseynayo si looga madax banaanaado kheyraadka ay Shiinuhu maamusho. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa mar walba ku celinaya in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya, isagoo taageeraya mabda'a midnimada qaranka Soomaaliya si loo ilaaliyo xuduudaha caalamiga. Sida Newsweek ay xustay, Somaliland waxay tusaale u tahay kahortaga argixisada, iyadoo la dagaalanta kooxaha Al-Shabaab iyo ISIS ee Soomaaliya, kana hortagta, baa weerarada badda ee Ansaarullah ee Xuutiga oo ka imanaya Yaman. Wakiilka Somaliland ee Maraykanka wuxuu sheegay nidaamka Somaliland uu tusaale u noqon karo Maraykanka iyo la howlgalayaasha kale si loo xoojiyay, buu yidhi, ammaanka gobolka. Inkastoo aqoonsiga Somaliland uu muddo dheer ee taageeray ee ka helayey qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka, hadda khubaro badan oo ayaa Newsweek u sheegay, baa layidhi, inay ka digayaan in tallaabo sidaasi ah ay khalkhal gelin karto xidhiirka Maraykanka iyo ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaato ka dhalin karto midnimada Africa oo dhan. Senatarka Ted Cruz iyo xubno kale oo jumhuuriyiina ayaa ku ololinaya aqoonsiga Somaliland si looga hortago, baa layidhi, saameynta Shiinaha iyo in la furo, baa layidhi, khayraadka. Isku soo wada duubo, sida Newsweek ay xustay, Somaliland waxay isku dayeysaa inay ka faa'iideysato tartanka Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo soo bandhigaysa dimuqraadiyadeeda iyo deganaanshaheeda iyo khayraadkeeda muhiimka u ah. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah aqoonsi caalamiya iyo xasaasiyadda gobolka, iyadoo Soomaaliya iyo Shiinaha iyo ururada caalamiga sida Midowda Africa ay si cad u muujinayaan taageerada midnimada ee Soomaaliya. Daawadayaal.
Warar iyo xogo wixii waqtigan yahay intay ku egyihiin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.